Baryo badan baahi ma u qabtay guri beec jaban oo beydkiisu weyn yahay? Bishaaraan ku wadaaye, bal maanta dhegayso. Bilicdiisa wacan, baaxdiisa weyn tahay oo carruurta kugu baashaali karaan, bar fiicanna ku yaala oo bulshadana ku badan tahay. Calaashaan waa guri ku yaala xaafadda Madiina ee magaalada Gaarisa. Haddii aad ka mid tahay bulshada ku nool magaalada Gaarisa ama aad tahay mid geyi kala jiro, haddana jecel inuu ka helo guri gudaha magaalada Gaarisa, waa kan midkan kuu muuqdo ee marna yuusan ku dhaafin. Waa guri self container oo ka kooban saddex qol oo iskudhex dhisa, fadhiga oo gaar ah. Balakoonka guriga waa mid ballaaran oo bidhaantiisu qurux tahay, bal eeg siduu u yaalo. Jikada guriga waa mid gooni ka ah, haddana ka dhammaystiran dhinac walba. Haddii ay tahay halkii aad ku rastaysan lahayd alaabta, halkaasi waa mid ku idil sida kuu muuqata. Sidoo kale musqusha guriga waa mid ku taalla banaanka. Ha ilaawin, master roomka waxaa kugu xiran AC-da, ilaan qalbiga wixii uu doonu dalbadaa, naftaa raaxa ku dareenta. Waxaa sidoo kale kugu xiran internet xawaarihiisu saraysa, soo dejistu wixii aad doontid seconds tahay. Runtii isticmaalkiisu waa mid macquul ah. Guriga waxa uu leeyahay waddo aad u fiican oo cariiri lahayn. Haddaba fursadda foodaada taallo oo fiiro gaar u yeelo oo murugtii faraha badnayd mar inteen ka hela guri mas'ale kugu noqotay, maantaba jooji oo midkan iibso. Waa guri ku yaala xaafadda Madiina, agagaarka iskuulka Khalifa Boys, waddada hormartay ee aada dhanka Madiina. Intaadan gaarin guriga, halka dabaqii oranjka ka lexo gacantaada bidix ee uu shubka yar maro. Kadib waxaa si toosa u arkaysa albaabka guriga baloodka. Waa guri iyo dhulkiisa, qiimihiisuna waa mid ku qanciya qalbigaadan uusan la qashuucayn. Waa 5 milyan oo keliya, gorgortan is-afgarad. Ugu dambayn aad gacmaha isku dhaafsan kartaan 4,500,000. Marka ka faa'iidayso fursaddan, wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.